Doctor Kahin ayaa wareystay, la kulmay wasiirka energy-ga Anders
Anders Ygeman.
Oo ka socda xisbiga Socialka. Muxuu kuu sheegay
Anders waxaan weydiiyey su-aal muhima. Meeshaan waxaa ku nool 2000 oo Soomaaliya oo sharci lahayn. Waxay degan yihiin meeshaan 12 sano, 10 sano, 8 sano, 9 sano. Waa wasiir. Waxaan weydiiyey dadka ku dhibaataysan magaaladan ama meeshaan timi hadda, maxaad u qaban kartaan maadaama doorashadaad u socotaan baarlamaanka Yurub, doorashada aad u ololeynayso? Anders wuxuu ku jawaabay jawaab aan u qalmin dadka Soomaaliyeed ee sharci la'aanta ku haysta waddankan Sweden. Wuxuu yidhi dhibaatada taagan waxa weeyaan Soomaalida lama yaqaan identitygooda, ma sheegi karaan, lama garan karo meeshay ka yimaadeen dhalashadooda. Waxaan ugu jawaabay, safiir baa u dirsateen Soomaaliya oo Kenya idiin jooga, marka identityga see u garan weysa maadaama dowladda Soomaaliya ictiraafsantihiin? Dabeetna jawaabka ma bixin, uu ka aamusay.